Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, kaasoo gobolka Sanaag ku tilmaamay gobol aafo ah. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta la hadlayay ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay hadalka ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana uu yidhi:
Waxa uu ku ibafuray hadalkiisa, waxaa laydiin soo bedelay oo laga soo bedelay oo ka yimiday badhasaabku gobol aafo ah. Runtii nusqaan bay ku tahay isagoo wasiirkii amniga ah ee arrimihii gudaha Somaliland ah inuu yidhaahdo gobol aafo ah gobollada uu xukumaya ka mid ah ee dalka. Gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan, waa gobol khayraad badan leh, waa gobol dalxiis leh, waa gobol bulsho wanaagsan ku nooshahay, waa gobol dhaqanka wanaagsan lagala yimaado. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay wasiirku waxaa uu soo jeediyey. Raaligelin buuxda ayaan ka siinayna xisbi ahaan ereyada uga yimiday ninkaa wasiir ku-xigeenka ah. Qadaf iyo gaf weyn bay runtii ku ahayd. Gobolka Sanaag waxaa ka dhiman keliyati waxa weeyaan xadaaradiisa iyo inuu haystaa iyo dalxiiskiisa iyo dhaqankiisa iyo horumarkiisa kale. Waxaa ka dhiman intii dowladda oo ay dowladdu gabtay inay gaadhsiiso horumarka iyo amniga bayna sugto. Wixii uu isagu lahaa ee mas-uuliyaddeeda lahaa ayuu ku eedeeyey gobolkii Sanaag. Gobolkaasi waxaa leenahay ma qabato waxaas. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa tegey dugsiyuu soo dhagax dhigay. Waxa uu yidhi wasiir ku-xigeenkani ma dhismayaan, amni daraanay u dhismaynin. Talow amnigana uu sheegayaa ka mas-uula, miyuu ilooba isaguna mas-uuliyadda amniga haysto? Somaliland miyuu fadeexadaynayaa mise waxbuu u tarayaa markuu leeyahay amni darro u dhismi mayso? Beesha caalamka waxuu sheegaya Somaliland amni darre ka jirto. Waxaa leenahay gaf weeye adeer taasina. Somaliland amni lagu naalooday leedahay, iskuuladeedu way dhismayaan, waxbarashadeedu way soconaysaa, habeen iyo maalina waa la socdaa. Meel amni darro looga baqanayaana Somaliland ma qabna inay jirto. Laakiin isagoo mas-uuliyadda lahaa haddii uu maanta leeyahay amnigii gobolkaasi ma wanaagsana oo isagu fadeexaddaa wado, dee tallaabadaasi waxay u taalla madaxweynaha inuu ka jawaabo. Anagu ka xisbi ahaan gobolka laakiin raaligelin buuxda ayaan ka siinaynaa. Caalamkan waxaan ugu baaqaynaa inay Somaliland leedahay amni sugan oo la hubo oo lagu kalsoonaan karo, dalkana aanay wax qallaasii ka jirin. Waxaa kaloo uu isticmaalay gobolka Awdal waad gunuusayseen buu yidhi. Erey foolxumo ah, waad gunuusayseen, yacni erey nin mas-uul isticmaalo maaha. May gunuusaynin, barasaab bay ka cawdeen, waanu ka bedelay madaxweyne, waanu ku mahasay. Laakiin waxaad isticmaalaysaa maaha wixii mas-uuliyadda jawaabaheeda. Waxaad ku hadlayso dhan madaxweynaha laga sugaya, bulshadu kaama geeda ereyada isticmaalayso. Waxaana isleena waa ereyadii marfashada, ereyada noocaas ee uu ku hadlayaa ninkaa wasiir ku-xigeenkii. Waxaa kaloo iyaduna uu ku hadlo, uu yidhi waxa uu furay madaxweynuhu bundad. Madaxweyne waxaan ognay inuu magacaabay barsaabo, uu bilaa-aadan magacaabay, bilaa-aadan inuu magacaabay baan ognay, laakiin bundad inuu furay ma ogin. Waxa uu yidhi bundadii waxaa laydinka soo saaray shaarkii ugu wanaagsanaa. War shaar gobolka Awdal lama keenin, waxaa la keenay shaksi la yidhaha Timbaro oo mas-uul umadeeda oo barasaab gobola ayaa la keenay. Waan ka xunnahay inuu intii kalena karaamada ka qaaday, uu leeyahay shaarkii ugu wanaagsanaa baa laydinka soo saaray, inta kalena waa xashiish buu macnaheedu ay noqonaysaa. Waxaan leenahay barasaabada kalena, war idinka xaal baanu idinka siinayna ereyada wasiirkiina arrimaha gudaha uu isticmaalayo. Bundad ma tihin, bilaadan baa tihin. Taana jawaabteed madaxweyneha u taallay. Hadduu madaxweyne bundad furan isagaa ummadda u sheegi doona, haddii bulaadan oo magacaabin isagaa ummadda u sheegi doona.
Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.